Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa munaasabad qada sharaf ah u sameeyey xildhibaanada ka soo baxay golayaasha deegaanka ee degmada Hargeysa iyo degmada Burco ee xisbiyada UCID iyo Waddani. Munaasabadani oo ay ka qayb galeen guddoomiyeyaasha xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID, qaar ka mid ah hoggaanka xisbiyadaasi iyo badiba xildhibaanada cusub ee degmooyinka Hargeysa iyo Burco, ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Ismaaciil Yare oo ku hadlayey afka guddida isbahaysiga xisbiyada UCID iyo Waddani, waxaanuu ku dhawaaqay musharaxiinta ay isla garteen inay noqdaan maayarada iyo ku-xigeenada Burco iyo Hargeysa.
Waxaa musharax ka ah oo kale leh musharaxa oo noqonaya meeyarka caasimadda Hargeysa, Mooga ayaa noqonaya. Musharaxa kale ee ku-xigeenka, xildhibaanka kale ee ku-xigeenka ka noqonaya caasimadda Hargeysana eenu siinay waxa weeyaan waa UCID, waa inanka la yidhaha Khadar. Labadii musharaxe kale ee soo baxay ee ku guulaystay doorashadiina, midna waxa weeyaan waa Burco, waa inanka Cabdirasaaq la yidhaha, ka kalena waa inanka Mukhtaar la yidhaha, ku-xigeen waa meeyarkuna waa Cabdirasaaq.
Dhankooda musharaxiinta u tartamaya jagada maayar iyo ku-xigeena degmooyinka Hargeysa iyo Burco ee ay labada xisbi ku heshiiyeen ayaa halkaasi ka hadlay.
Khayr Allah ka dhigo, waan idiin ducaynayaa, waan u ducaynayaa labadeena xisbi. Dee annagu waxaanu islahaynuun waxba yaan la loolamin oo qoladana aanay xisbi xaakim isku sheegin, qoladana xisbiga isku sheegin. Annagu waxaanu islahayn fudaydiya hawsha, laakiin dee loolan waa furan yahay. Markuu furan yahay waa la tartami, waxaa sharciga uun hoolkaa yar wixii laga kala helo waanaanu ixtiraamaynaha wixii ka soo.
Waxaanu daacad u noqon ku hogaansanahay awaamirta xisbigayga. Nin walba xisbiguu ka soo baxay, taana diyaar baanu nahay. Madaxdeenna qaranka kalena dee waynu ixtiraamaynaa. Sidaa daraaddeed dalku iyo dadkeennu cadaawad naga udhaxayso, tartankuna dee waxa weeyaan 17-ka xildhibaan buu ka dhexeeya. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay walaalahayga kale ee 17-ka kale ka mid ah, maanta annagu waxaan u sharaxanahay positionska aanu joogno, inta kalena waxaanu ka rajaynaynaa inay nagu ixtiraami doonaan.
Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, in bulshadii aanu ka soo dhex baxnay aanu wax ku lahayn, aanu dhallinyarada u ahayn, inaanu hankayagu gaadhay inaanu bal wax ku soo celinno. Socodbarad baanu nahay, waa run. Dee golayaasha dadka nagula jira iyo odayaashan qarankuba wayna dhali karaan. In la garab istaagnaado oo dabagal lagu sameeyo oo xisbi waliba xildhibaanadii ka soo baxay anshax ahaan iyo maamul ahaan tale iyo toosin iyo tababarba ay la garab taagnaadaan, hadday wax qalloocmaan ay dib u saxaan.
Laakiinse waxaan ku rajo weynahay dhallinyarada gobolka Togdheer nagala soo baxday iyo inta kale Somaliland ka soo baxdayba in maanta aanay wax rajo xumaa kaga tegan dariiqaas muddada 5ta sanaa ay dadkooda sidaa ugu shaqaynayaan.
Gebagabadii munaasabadda waxaa halkaasi ka hadlay hogaamiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waa guul runtii labada xisbi gaadheen, idinkana waxay idiin tahay sharaf inay idin doorteen bulshadii, xisbiyaduna idin soo xuleen inay hogaamisaan counsilka labada gole. Wixii hore aa ku soo jirteen hadal bay ahayd, hawshii baa gelaysaan. Waa sidaa uga shaqaysaan iyo sidaa ummadda ugu adeegtaan baa laydinka sugayaa. Annana waa idinku ducaynaa, Allah idinku asturo.
Waa idin malyeena, Ilaahay xil baa laydin saare, waa idiin ducayna in Ilaahay xilkaa idiin fududeeyo. Waa idiin ducayna oo kuwii hore ka fiicnaata insha Allahu tacaala, oo walaa mustaqbal baa leediine, waa bilowgiine aynu iska xumayno sumcadda.
Qaar kulmiyoole isbahaysigu waa xaaraan, ma berigaas utoo xalaal ahaa waasi bahalku. Waxaa Ilaahay uga baryayaa in ay waajibkooda Ilaahay u fududeeyo, waajibkoodana ay ka soo baxaan, adeegga ummaddu uga baahan tahayna. Adeegga dhabta ah ee ummaddu u baahan tahay waa adeegga dowladaha hoose bixiyaan, hadday caasimadda tahay iyo hadday Burco tahay iyo hadday magaalada kale intaba tahay. Marka dadku waxay idinka filayaan adeeg wanaagsan.